Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka saacadda Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Bahaje Cabdulaahi Salaad ayaa idinkugu diyaaraa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa bilaabaya kulamo uu la yeelanayo madaxda sare dowladda Turkiga kadib casuumaad uu ka helay madaxweynaha dalkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay gaaray dalka Turkiga ayaa waxaa lagu wadaa in maanta oo Isniin ah uu la kulmo dhigiisa dalka Turkiga, Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo casuumaad rasmi ah ka helay Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa wadahadaladooda xooga ku saari doona adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dowladood, amniga, ganacsiga iyo iskaashiga miro dhalka ah ee labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda inta uu ku guda jiro booqashada wuxuu la kulmi doonaa bulshada kala duwan ee Soomaaliyeed sida jaaliyadda iyo ganacsatada si uu u xog wareysto xaaladooda guud iyo horumarada ay sameeyeen. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu booqan doonaa dugsiga tababarada kumandoska, halkaas oo ay tababar ku qaataan qaar kamid ah ciidamada xooga Soomaaliyeed. Ciidamada dowladda ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinayay ka sameeyay degmooyinka ka tirsan gobolka Banaadir. Ciidamada booliska gobolka Banaadir kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcad, ciidanka NISA oo ay weheliyaan ciidamada kontaroolada Gurguura ayaa xalay howlgallo wadajir ah ka sameeyay xaafado iyo degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Howlgalka uu horkacayay taliyaha qeybta booliska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, amnigana lagu xaqiijinaya ayaa laga sameeyay suuqa Bakaaraha, xaafadaha warshadihii hore ee caanaha, warshada taraqa iyo sigaarka, xaafada Daarusalaam iyo degmooyin kamid ah qeybta bari ee gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa baaritaano ku sameeyay gaadiidka noocyadiisa kala duwan, iyadoo taliyaha qeybta booliska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole uu xaalada amni wax ka weydiiyey qaar kamid a ganacsatada suuqa Bakaaraha oo uu kormeer indha-indheyn ah ku tagay. Saraakiisha howlgalka horkacaysay ma shaacin waxyaabo ay howlgalka kusoo qabteen, ha yeeshee ay sheegeen in howlgallada si joogto ah ay u sii wadi doonaan. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa dadka ku nool qaar kamida degmooyinka gobolka Banaadir waxa ay ka cabanayeen kooxo burcad ah oo dhac u geysanaya iyo ciyaal weero, taasoo keentay in howlgallada la sameeyo. Ciidamada ammaanka dowladda ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada deegaano ay dhowaan ay ka saareen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka Hirshabeelle ayaa howlgallo xoogan ka wada duuleedka degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Howlgallada oo ay horkacayaan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jete Cismaan iyo saraakiisha guutada shanaad qeybta 27aad ayaa ka dambeeyay kadib markii kolonyo uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka lagu weeraray inta u dhaxeysa degmada Matabaan iyo deegaanka Qabno. Dagaal kooban ayaa la sheegay inuu dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, waxaana war ka soo baxay Al-Shabaab ay ku sheegeen inay dagaalka ku dileen askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jete Cismaan ayaa hore u sheegay inay howlgallada wadi doonaan ilaa iyo inta ay Al-Shabaab ka saarayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo deegaanada kula dhow ayaa waxaa dhowr jeer la wareegay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, walow markii dambe dib looga saaray, iyadoo weli ciidamada xoogga dalka ay howlgallada ka wadaan. Dowladda Kenya ayaa dhigeeda Kuuba kala hadashay dhakhaatiirtii ay afduubteen kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kuuba Bruno Rodriguez Parrilla oo ku booqday aqalka madaxtooyada ee magaalada Nairobi. Intii uu socday kulanka, madaxweyne Kenyatta iyo Parrilla waxay ka wada hadleen arrimo badan oo muhiim u ah Kenya iyo Kuuba, oo ay ka mid tahay sidii si nabad ah loogu soo celin lahaa dhakhaatiirtii Kuuba u dhalatay ay Al-Shabaab ku qafaasheen gudaha Kenya sanadkii 2019-kii.
Madaxweyne Kenyatta ayaa xaqiijiyay in dowladda Kenya ay ka go-an tahay xaqiijinta sii deynta dhakhaatiirta Kuuba ee lagu haysto Soomaaliya. Madaxweyne Uhuru ayaa isaga oo ka mahad celinaya taageerada Kuuba ee tababarka dhakhaatiirta Kenya ayaa wuxuu ku celiyey in Kenya ay qiimeyso iskaashiga ay la leedahay qaranka. Waxaan rabaa oo kaliya inaan sheegno inaan qiimeynay taageerada, waxaana ku celinaynaa in Kuuba ay saaxiib dhab ah ku leedahay Kenya. Waxaan mar walba idinla garab istaagi doonaa midnimo dhinac kasta oo dhinacyo badan leh, ayuu yiri Madaxweyne Kenyatta. Dowladda Kenya iyo Kuuba ayaa aada ugu walaacsan afduubka muddo ka badan 4 sano ee Al-Shabaab u haystaan dhakhaatiirta u dhalatay dalka Kuuba ee ka howlgalaya gudaha dalka Kenya. Nin hubeysan oo dad shacaba ku laayay dalka Denmark. Nin hubeysan ayaa saddex qof ku dilay mid kamid ah xarumaha ganacsiga ee ugu weyn dalka Denmark, halka kuwa kalena uu dhaawacay, kuwaasoo saddex kamid ah ay aada u liitaan. Nin 22 jir ah ayaa la xiray oo lagu eedeeyay weerarkaas, kaasoo argagax ku abuuray dadkii wax ka iibsanayay suuqa Fil ee koonfurta magaalada Copenhagen. Taliyaha booliska Soren Thomassen ayaa sheegay in ujeedka weerarka aanu caddeyn, islamarkaana aanu meesha ka saari karin in ficilkani uu yahay fal argagixiso. Ra-iisul wasaare Mette Frederiksen ayaa sheegay in Denmark ay la kulantay weerar naxariis daro ah. Guud ahaan daawadayaal, qodob-bareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka saacadda Rays TV xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Anigu Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intan dib dambe u kulmi doono warkan warka xiga, aan idinku dhaafo sida iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.